Ku dilaya ii sacabtum. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaagii duminaya dushooda, meydkaaga dushiisa igula hadal. Waxaanu leenahay annagu Burco dumin mayno, Hargeysana ma duminayno, Berberana duulaan kuma nihin, ciidanna nagama dul joogo. Laakiinse hadday arrintani sidan ku sii socoto oo weliba dilka caynna loogu daro, magaaladii waa la dumiyo dadku dee kadaa adaa duminaya magaalada kii soo duulay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadka guryihiisa ku dhex jiray ee duminayay ee dadka laynaya, dhiigga daadinayay, yaa leh nabadgelyadii cid baa ku cayaaraysa. Waxaan arkayay Saleebaan Maxamed Aadan oo shalay ka hadlayey golahooda oo leh wadahadalkii waxaa diiday garaadada Dhulbahante. Waa nasiib darra wey. Nimaad ku soo duushay, gurigiisii duminayso, Ilaahay adduunka dadkiisii laynayso, inaad haddana ku tiraahdo wadahadalkiibuu diiday. Waxaa ka habboonaan lahayd inuu badheedho oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidnay inaannu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaannu gunnimo ku noolaanno, geeri ka dooranayno, dadkayagaa ka doortay. Waxa aanu diidnay waxa weeye anoo ku dilaya ii sacabtum. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaagii duminaya dushooda, meydkaaga dushiisa igula hadal. Waxaanu leenahay annagu Burco dumin mayno, Hargeysana ma duminayno, Berberana duulaan kuma nihin, ciidanna nagama dul joogo. Laakiinse hadday arrintani sidan ku sii socoto oo weliba dilka caynna loogu daro, meelay aadi doonto xaajadan Allaa og, meelay aadi doonto xaajadan Allaa og. Waxaanu adduunka u sheegaynaa ciidankan guryaha yaga duminaya, dadka yaga laynaya, hana laga dulqaado. Waxaanu doonayna waxaa weye markaas uunbay wada hadal imaan karaa. Markaasaanu ka hadli karaynaa dhibaatada naloo geystay, mid af lehe mid adin leh. Markaasaanu ama cafin karaynaa ama aanu aarsan karaynaa. Laakiinse inta ciidanna dul joogo, nin dheglow maqal, inta ciidan guriga yaga ku jiro wax wada hadaloo noo dhexaynayaa ma jiro, wax wada hadalaanu la gelaynaa ma ay jirto. Haddii xabadi joojin imaanayso, waa xabad joojin ciidankaa lagu qaadayo. Ta keliyaanu damaanad qaadi karaynaa waa taa, xabad joojin ciidan lagu qaadayo, guryahooda lagu celinayo. Annagu waxaanu mas-uuliyaddeeda qaadi karaynaa ciidankaasoo guuraya kuwa iyagu inayn xabad ku ridin. Laakiinse ciidankaasoo degan ma mas-uuliyad qaadayno in ay xabad laga daynayo. Maxaa yeelay ninkii aabbihii dilay wiilkan ee walaalkii dilay ee gurigiisa dumiyey, ha ku dul joogo, ha ku nabad galo, meelay adduunka ka dhacdaa ma jirto. Waxaanu leenahay maamulka Isaaq ee Somaliland, maytida aad hafraysaan ka daaya maytida. Garaad Cabdiqani baan kala go' waddan seexin, anaa ka dhaxlay garaatooyada, aabbahay baan saxeexin, awowgay baan saxeexin, Jiif Caaqil Cali Kooraan saxeexin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xad annaga iyo Isaaq aanu ku wada jirro oo Soomaali aanu kaga soocannahay oo jiraan jirin. Warsangeli iyo Isaaq xad ay gooni uga soocan yihiin Soomaalida kale oo ay baan jirin. Xad qabiilaynu leenahay, xad qabiilo oo Warsangeli iyo Isaaq u dhexeeyaa jira, xad qabiilo oo Dhulbahante iyo Isaaq u dhexeeyaa jira. Kaa weeye ka keliyaynu ku xisaabtamaynaa. Gaalo Soomaali qaybsanaysay oo Talyaani iyo Ingiriis ahaa oo iyagu sidaynu wax u qaybsannaa soo qaybsaday baynu inagu ku noolaanaynaa, idinka yeeli mayno. Nabad haddaad doonaysaan guryihiinnu ku noqda, nolol haddaad doonaysaanna guryihiinna ku noqda. Labadaa uunbaad ku heli karaysaan. Annagu Nabad iyo nolol noo taalla inta wiil facaya ama asaagaya uu dhulkayaga sheeganayo, nabad iyo nolol waxaanu ku falaynaa ma ay jirto. Wabillahi towfiiq.